Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo Generaal Shegow oo maanta ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan Hospital ku geeriyooday. Ehelkana sabr imaan Allah ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u rajaynaynaa Ilahay qabriga inuu u waasiciyo, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Markii ugu horreysay waxaa isoo wacay Arbacadii lasoo dhaafay xildhibaan Professor Dalxa ayaa Arbacadii lasoo dhaafay isoo wacay oo iga wareysanayay General Shegow xaaladiisa. Kadib waxaan soo wacay anigana isbitaalka maamulkiisa iyo dhakhaatiirta ayaan soo wacay. Waxay ii sheegeen jananka in dhowr jeer horey loo keenay isbitaalka, kadibna maxay ay ogaadeen in uu qabay hepatitis B, cudurka loo yaqaano cagaarshowga nooca B-ga inuu qabay. Kadibna ay keentay inuu ku dhaco liver cirrhosis iyo hepatocellular carcinoma wax la yidhaahdo, oo ah beerkii inuu shaqayn waayo iyo kansarka beerka ku dhaca inuu sababay viruskaasi ay ii sheegeen. Warbixinta dhabta ah isbitaalka ayaa soo saari doono, laakiin inta ay ii sheegeen markaan maamulka aan waraystay markii la keenayay waxay ahayd in cagaarshowga nooca B-ga oo muddo uu la noolaa inuu sababay beerkii inuu shaqayn waayo, cilladda beerkii uu shaqayn waayena inuu hadda u dhintay ayay noo sheegeen. Warbixinta oo dhammaystiranna isbitaalka ayaa kolley noo soo gudbin doono. Marka si guudba horta dhimashada dadka o dhan way dhimanayaan, sababaha loo dhimanaya unbaa kala duwan. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa naxariis janno, ehelkana sabar ayaan Ilaahay ugu baryaynaa iyo maaragtay sabar Ilaahay inuu ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa qaraabadii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, maxay ahayd, Ilaahayna maaragtay ku kalsoonaadaan. Waxaa la yidhi war xun iyo dhagaxba meel dheer bay dhacaan. Ummadda Soomaaliyeed rasuulka wuxuuna leeyahay: "Alfitnatu naa'ima falacnatullahi calaa man ayqadaha." Fitnada way hurdaa, qofkii kiciyo Allah lacnado. Xogta oo dhabta ah isbitaalka ayaana siin doono, isbitaalka ayaana ka heli doonaa. Wax intaas ka soo haray ehelka iyo qaraabada iyo qoyskii waxaan ugu baaqayaa inaysan rumaysanin, wixii isbitaalka ka soo baxa keliya ay rumaystaan. Warar maaragtay mala awaal ah iyo dad fidna wadayaal ay faafinayaanna aanan dheg jalaq loo siinin ayaan ka codsanayaa, ayna isdejiyaan. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lii soo sheegay inuu dhowr jeer isbitaal galay. Hore waa liigu sheegay, laakiin hadda isbitaalka waxaan lasoo xiriiray oo xaaladiisa caafimaad aan ka waraystay oo warbixintan lii siiyey waxay ahayd Arbacadii lasoo dhaafay. Markaasna waxaa isoo gaarsiiyey Professor Dalxa ayaa isoo gaarsiiyey, taasaa keentay marka inaan lasoo xiriir isbitaalka. Waan la soconnaa, xabsiyada waxaa ku jiro dad xanuuno kala duwan qabaa ku jiro, dad xabsiyada cudurro faafo xataa dad qabaa jiro oo aan ku talinay lana sameeyey in isolation loo sameeyo, qolal gaar ah in lagu xabiso, daawadana meesha ku qaato. Dad waxaa jira maaragtay isbitaaladii ku xiran oo daawadooda meesha loogu geeyo oo daawadii maaragtay qaata, si joogta u qaata ayaa jira. Dadka marka waa la baaraa xabsiyada ku jiro, xanuunada ay qabaanna waa la yaqaanaa, kuwa faafana gooni ayaa loo dejiyaa, daawadoodana way qaataan, waa laga warqabaa. Marka waxaan rajaynaynaa isbitaalku xarun xabsiga dhexe wasaaradda caafimaadka ambalaasay geysay, daawo ayay dhowr jeer geysay, dhakhaatiir oo maaragtay u qaabilsan xabsiyada ayaan samaynay. Waxaan haddana aan qorshaynayna annagoo iskaashanayno asluubta iyo wasaaradda cadaaladda, annagoo iskaashanayno, xabsiga inuu yeesho isbitaal si ku dhex yaalla ayaan rajaynaynaa. Isbitaallada dowladda ay maamusho dhanna way u furan yihiin in maxaabiista mar alla markii loo baahda la keeno oo lagu daaweeyo, way u furan yihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey.
Adiguna ma ku qanciyey?